Qodob ka mid ah ayaa wuxuu tilmaamayaa in ninka xildhibaanka ah ee xildhibaannimadii waayey ama shaqaalaha dowladda ahaa ee gunnadaasi qaadanaya in hawl kasta ay dowladdu u dirsan karto, hawl kasta ay dowladdu u dirsan karto. Waxaan qabaa aniga sharcigan wuxuu inaga mudan yahay inaan sidaa uu yahay inaan u qaadanno. Maxaa yeelay, sida hadda xildhibaankii hadda hadlayay ee ugu dambeeyey ee ka mid ahayd, suurtagal ma aha in nin xukun soo qabtay dowladeed oo mansabkii dowladnimada ugu sarreeyey ku fadhiistay, maalintii doorashada uu aadana uu waayo kursigii. Kursigan waa la waayi karaa, wuuna ku soo noqon karaa. Haddii uu kursigii uu waayo, inuu noqdo dameerkii rarka markuu duqoobo laamida lagu sii daynayay, taas macquul ma noqonayso. Anugu waxaan qabaa xildhibaanku sharaf buu mudan yahay, dalkani wuu u soo halgamay. Annaga maanta halgan baan ku jirnaa, dalaan maaragtay nabadgelyadiisa aan ognahay baan ku dhex shaqaynaynaa, dalaan ognahay marka aan magaaladaas dhex marayno waxa aan ku marayno ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii waxaan rabnaa dadaalka annagu aan samaynaynana inuu ahaado midka boqolaal sano kadib dadka dhalan doona ee Soomaaliyeed waxtar u noqda. Saa darteed waxaan isdhihi lahaa dadka baasaboorrada ajnabigaa wata ee u soo shaqo tegay halkan ee xildhibaanada noqday ee ka soo tegay meelihii ay awal hore joogeen, waxaan is leeyahay ayagu waxay heli karaan meel nabadgelyaha oo dib ay ugu noqdaan, laakiin tiimka aan haysanin baasaboorro ajnabi ah ee dalkaani aan uga bixi karin ee Kenyadaas ugu sokaysa aan tegi karin ee xildhibaanka ah, meesha lagu ogaanayo waxay noqonaysaa in gunnadaas yartaa haddii wax laga siiyo inuu ku dhuunto oo meelihii markaa uu ku joogi karayo inuu ku joogo.